Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaaday warkiyo fidsan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeena. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Wariyaheena Cabdifitaax Xasan Faarax ayaa warkan kasoo diray Dhuusamareeb.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, xildhibaano, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Dhuusmareeb. Sababaha u yimid guddoomiyaha magaalada Dhuusmareeb ayaa lagu sheegay casuumaad uu ka helay guddoonka baarlamaanka Galmudug si uu uga qayb galo munaasabadda lagu furayo kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug oo caawa lagu qabanayo magaalada Dhuusmareeb. Guddoomiyaha ayaa waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna kulan kula qaatay madaxweynaha maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug waxauu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdifataax Xasan Faarax, Telefishinka Universal, Dhuusamareeb.
Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shirkii maalmahan magaalada Garowe uga socday madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Warkan waxaa Garowe kasoo diray wariyaheena Jaamac Ciise Maxamuud.
Shir muddo 2 beriya maamulada Puntland iyo Jubbaland uga socday magaalada Garowe ayaa laga soo saaray warmurtiyeed. Qodobada ay soo saareen labada dhinac ayaa waxaa ka mid ahaa inay xoojiyaan iskaashigooda iyo inay shir kaga qaybgeli doonaan magaalada Muqdisho, sida ku xusnayd warmurtiyeedu wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde oo akhriyay warbaahinta.
Bishan Agost 2020 waxay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland madaxweynayaasha labada dowladood, Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa shirkooda uga wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amniga ee dalka Soomaaliya. Madaxweynayaashu waxay kaloo ka wada hadleen iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood ee Puntland iyo Jubbaland. Muddadii ay socdeen wadahadallada waxaa qabsoomay shirar gooni gooni ah oo diiradda lagu saaray arrimaha masiiriga ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka 2020, 2021. Waxaa dhinac socday shirar farsamo oo dhex marayay guddiyo labada dhinac ka kala socday, kana koobnaa wasiiro, xildhibaano iyo la taliyayaal sare, ayaa waxaa lagu falanqeeyey arrimaha farsamo ee qabsoomidda doorashada dalka 2020, 2021. Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale intii ay socdeen shirka Garowe waxay xiriir dhanka telefoonka la yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo laga wada hadlay sidii xal midaysan loogu heli lahaa arrimaha siyaasadeed ee dalka, taas oo ay ka dhalatay in shir wadatashi ah la isugu yimaado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si loo gaaro xal siyaasadeed oo laysku waafaqsan yahay ee qabsoomidda doorashada dalka 2020, 2021.
Labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ayaa dhankooda sheegay in kulamada dhex maray xoogga lagu saarayay sidii aragti midaysan ay uga yeelan lahaayeen xaaladda siyaasadeed ee uu dalku ku jiro. Inta badanna marka dowladda dhexe muddo xileedkeedu uu dhammaanayo uu yimaado khilaafka siyaasiga.
Gundhigiisuna wuxuu ahaa sidii iskaashigii hore u socday loo adkeyn lahaa, sidoo kaleetana marxaladan hadda dalku ku jiro aragti midaysan aan uga yeelan lahayn arrimaha ku aadan geedi socodka dib u dhiska dalka Soomaaliya. Runtii waxaan rajaynaynaa kulamada ka dhici doona magaalada caasimadda ana in ay kusoo gabagaboobi doonaan si wanaagsan oo maslaxadda ummadda danteeda ku jirto.
Xaaladda maanta waddanka Soomaaliya uu ku jira waqti kala guura. Ma aha inay hadda waqtigan oo keliya caqabadani timaado. Mar kasta oy doorashadu soo dhowaato waxaa yimaada isqabqabsi, waayo damaca ayaa isdiida. Ninka kursiga ku fadhigaya wuxuu rabaa inuu sii joogo oo waqtigii hore way uga sii fiicnaanaysaa. Ninka bannaanka ka joogana wuxuu doonayaa inuu kursiga tago, wuxuuna qabaa tuhun ah ninka maanta fadhiyay inuu rabo inuuna ka tegin. Taasi markaa waad garan kartaan 2012-kii iyo 2016-kii labadaba xaaladda waqtiga ugu dambeysa meesha ay gaadhaysay. Laakiin maxaa meesha taalla? Waxaa weeyaalla in la helo Shucuur almas-uuliya ama dareen mas-uuliyadda in la dareemo, oo qof waliba maanta kursigan wuu ka tegayaa, laakiin uu garto waxa uu ka tegayaa waxa ay noqonayso. Waa mid faran markaa nin kastoo mas-uula maanta, ama heer state ha noqoto ama heer federaal ha noqotee, inuu garto maanta xaaladda waddanka uu ku jiraay, waxaa ka iman karay iyo meeshay istaagi karayso.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukunno ganaax lacageed ku riday mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha dowladda Soomaaliya. Cumar Maxamed Sooman ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shakhsiyaadkan u shaqeeya dowladda Soomaaliya ayaa maanta mar kale ka soo muuqday xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana ragga maanta maxkamadda la hor keenay lagu eedeeyey in ay lunsadeen oo ay ku tagrifal awoodeed ay ku sameeyeen hantida qaranka, sida ay maxkamaddu sheegtay. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Saciid Axmed Yuuro ayaa xukunka maxkamadda ku dhawaaqay.
Waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiiska dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 258/2020-ka, eedeysane ka yahay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Dowladda Federaalka Soomaaliya Guuleed Maxamed Ibraahim ina Xaliime Maxamed Siciid, 32 jir ah, kaasoo kiiskiisa maxkamaddu usoo fadhiisatay shan fadhi dacwadeed. Xukunka maxkamadda: maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xatooyo xoolo dadweyne, maadaama uu kootadiisa gaarkaa lagu shubay lacag dhan $202,000, islamarkaasna uusan wax difaaca u keenin qaabka ay ku baxday lacag dhan $105,907, sidoo kalena uu lunsaday lacag dhan $32,000 oo adeeg aan jirin oo wasaaradda caafimaadka ah kaga qaatay karaynta baabuurkiisa khaaska ah. Waxay kaloo ay maxkamaddu ku heshay qodobada 363, 366, waxayna ku xukuntay 10 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Sidoo kale waxay ku xukuntay inuu qasnada dowladda ku celiyo lacagta uu lunsaday oo dhan $137,907. Kiiska labaad ee maxkamaddu ku dhawaaqayso maanta oo Khamiisa oo ay taariikhdu tahay 27-dii bishii sideedaad 2020-ka, uu eedeysane ka yahay Cali Sheekh Doon Cabdi ina Xirsiyo Warsame Rooble. Maxkamaddu waxay ku heshay Cali Sheekh Doon qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne, 251 kudanaysi xafiis iyo 280, waxaanay ku xukuntay 9 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 88,725,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $3,549. Sidoo kale waxay ku xukuntay inuu qasnada dowladda ku celiyo lacag dhan lacagta uu lunsaday oo dhan $58,505. Kiiska saddexaad ee maxkamaddu ku dhawaaqaysaa waa kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 248/2020-ka, eedeysana ka kala yihiin eedeysanayaal ka kala yihiin: 1, Aweys Xasan Cumar ina Xaliimo Muudey Nuur, 62 jir ah, iyo eedeysanaha labaad Khadar Aweys Xasan ina Saare Xabiib Axmed oo 26 jir ah, ahaana maamulaha shirkadda Alxabiib Business Center, kuna eedeysan qodobka 280 iyo 281 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda: maxkamaddu waxay ku heshay eedeysanaha koowaad Aweys Xasan Cumar, waxay ku heshay qodobka 251 kudanaysa xafiis dowladeed, waxaana ku xukuntay 1 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,525,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183. Eedeysanaha labaad Khadar Aweys Xasan, maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 280 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,000,525 shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo dhaweeyey siyaasiga Shariif Xasan Sheekh Aadan oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray, sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu mar soo noqday. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Okey.
Shariif Xasan Sheekh Aadan oo horey u soo noqday madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiyihii baarlamaanka dowladdii ku-meel gaarka ahayd, haddana ah guddoomiye ku-xigeenka madasha xisbiyada qaran, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa Koonfur Galbeed, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada ayaa Shariifka ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho oo ay ugu dambeysay sanadkii 2018-kii, xilligaasi uu iska casilay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xubnaha siyaasiyiinta, wasiirada, xildhibaanada iyo bulshada ayaa Shariifka ku tilmaamay shaqsi galaangal ku leh siyaasadda Soomaaliya, waxaana ay ku soo dhoweeyeen.
Waa lagama maarmaan in aan Shariif Xasan Sheekh Aadan ogaano imaashihiisa. Marxabeyn weynana waxay nagu tahay annaga ayay meelka dhac nagu tahay. Marka mudane guddoomiye, mudane madaxweyne, soo dhawow dadkaagii, dhulkaagii.
Awal moogtahay waxaa iska gaadgaad iyo farsamo iyo saliid marsashay ahayd, soo ma? Nimana saliid u marsinayno, buntuqooda banaanka la jooga, carradii jooga, dagaalkaas kusoo biir waa la wadaa. Ii sheeg haddii sharafnimadaadii ducadaadiina laga maarmo. Soo dhowo mudane madaxweyne, haddii Ilaah yidhaahdo annaga waa kugu sinay libaax dhigihiisana waa kugu dhiibaynaa mar dhow.
Rungu waxyaalo badan oo aragtay xisbiyada amba siyaasadda hor u socodka ah amba dimuqraadiyadda lidka ah oo dalka ku jara jaraan, laakiin maylinku baahanyaa saxeelada xikmiyaysan in linku guduba. Ilaahay ku magan galni ini dalkan mardeb amba dagaal sokay ku dhiy amba dib u dhac ka dhiy amba maaragtay waxyaalo xun laniis adeegsada, taas Ilaahay ku magan galni. Lan kasto iska dayo jallaafay ini dimuqraadiyaddii horumarka shacbiga Soomaaliyeed jallaafayna walibaan ku guduba doona insha Allahu sacaqle eh dastuuri eh siyaasadii xikmad eh ayaan ku guduba doona. Wal dhibaato eh wiima jaraan, waxyaalaha taba dareemo korta jallaafooyinka yaali besho hataba jidka ku barmeen.
Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka hadlay dib ugu soo noqoshadiisa magaalada, waxaana uu ka hadlay xaaladda kala guurka ee hay'adaha dowladda.
Mandate cusubna la helo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed isjiijiidii waa kasoo dheragtay, waqtiyada dambe dimuqraadi ay qaadatay. Runtii dadku in afar sanaba mar ay doorasho dhacdo, dadku waana ku qanceen runtii taas. Waxa hadda laiskula joogo oo lagu dhaqmaan taas waay. Marka waxaan rajeynaynaa afartii sano waa dhowdahay markay dhammaato inay doorasho dhacdo ay dadka Soomaaliyeed ay raalli iskaga wada yihiin, isku wada ogol yihiin, wada ogol ah. Ma dhicin waayadan runtii, inkastoo Soomaaliya dhibaato iyo wax badan laga sheego, Soomaaliya ma dhicin waayadii hadda u dambeysay doorasho dhacday oo wixii ka soo baxay laisku khilaafo oo la yidhaahdo saana ahayd, saana ahayd. Marka waxyaalaha lagu guuleystay ahayd runtii doorashada mar hadday dhacdo sidii u dhacdaa dadka oo dhan ku qanacsanaayeen. Taasna waxaa keenaysay doorasho wada ogolay ahayd. Ninka markaas kursiga joogo iyo kuwa bannaanka ka imaanayo oo doorashadaas danaynayo isku fursaday ahaayeen.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag saaxiibayaal, warka caalamka ayaa daawanaysaan, wuxuu si toos idinkaga imaanayaa TV-ga Universal xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ka daafurtay magaalada Dhuusamareeb shirka doorka wada shaqeynta iyo xog wareysiga dhinacyada ka shaqeeya amniga iyo cadaaladda dowlad goboleedka Galmudug. Warbixin umuurtaas ku saabsan mar kale waxaa Dhuusamareeb ka soo diray waryaheena Cabdifitaax Xasan Faarax.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku qabatay magaalada Dhuusamareeb shirka afar biloodlaha ah ee isxog waraysiga dhinacyada ka shaqeeya amniga iyo cadaaladda Galmudug. Shirka oo ay kasoo qayb galeen xubno ka kala socday wasaaradaha amniga, haweenka iyo xuquuqul insaanka, taliska CID ee Galmudug, saraakiil ka socotay taliska booliiska Galmudug iyo sidoo kale ciidanka asluubta, garsoorayaal iyo maxkamadda gobolka Galgaduud iyo bulshada rayidka ayaa waxaa daafuray Wasiirka wasaaradda cadaaladda garsoorka Galmudug, Mudane Cabdi Maxamed Fiidow Balile, oo ay dhinac fadhiyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda Maxamuud Guura Guuleed iyo agaasimaha Sharma Aka Madar Cali.
4ta biloodba mar ayaa laysku yimaadaa, waxaana lagu kala warqaadaa oo laysku wareystaa in alle inta ay ka dhexaydo, hadday cadaalad tahay, hadday amni tahay iyo hadday arrimaha kale tahay iyo hadday wasaaradaha kale tahaba. 4ta bilood mar ayaa laysku wareystaa qaabka loo wada shaqay karo, wixii qabsoomay, wax naga qabyoobay, waxaan rabnay in hadda qabsano. Saasoo kale heer federaal sanadkiiba maraa la qabtaa oo sidoo kale loo kala warqaadaa. Haddii aan amniga iyo cadaaladda iyo bulshada iyo qaybaheeda kala duwan isan wada shaqayna, waxba noo suurageli maayeen. Saa awgeed waa barnaamij caadiya oo 4 biloodla ah.
Intii uu socday shirkan ayaa waxaa su'aalo laga weydiiyey bahda cadaaladda, iyagoo ka warbixiyey sida u shaqeeyaan, waxyaabaha u qabsoomay bilihii lasoo dhaafay iyo caqabadaha jira.
Meelo fara badan oo kale ayaan ku qaadnay dacwooyinka maxkamadda gobolka, ayadoo la iskaashanayo, garsoorka u midaysan yahay. Weli maxkamaddii sidii ayay u shaqeeyaan maxkamadda gobolka Galgaduud, inkastoo caqabado fara badan iska jiraan. Garsoorka meelo fara badan markii laga keenayo uu u baahan yahay dhaqaale, u baahan yahay oo u baahan yahay gaadiidka ku iman lahaa, u baahan yahay oo u baahan yahay amnigii uu ku iman lahaa uu u baahan yahay. Arrintaas waa caqabad jirta. Marba garsoorkii joogo iyo ninkii la keeni kara markaa laga soo qaadi karo, hadday Xeraala tahay iyo hadday Balanbal tahay, intaa ayaa la keenaa, intaasaa dacwada lagu galaa. Welina sida ayay u socotaa. Caqabado fara badan way iska jiraan xaqiiqo marka la yidhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Maxamuud Gure Guuleed, ayaa shirka soo gunaanaday.
Beel waa qayb looga turaya dadku inay dacwoodaan oo lugeeyaan sidii waagi horeeto oo 200 kilomitr qofku ka aadi jiray ee maxkamad uga tegi jiray. Marka siyaasadda hadafka cusub waxaa weeye dadka in loo dhoweeyo cadaaladda oo loogu geeyo meesha ay joogaan, oo garsooraha tegayaana waa kii maxkamadda fadhiyey, kii hore u fadhiyey. Qaanuunka lagu maamulayaa ee sharciga lagu maamulaya waa kii awal lagu maamulaya maxkamadda. Ee dadka tegaya, booliiska tegaya, waa kii awal hawsha waday. Waxaa kaliya ku siyaadaa odayaal si ay u ogaadaan cadaaladdaanu qaabka u dhacday goobjoog, odayaashii deegaanka iyo culummadii deegaanka in lagu xoojiyo oo markhaati ka noqonaya sida dadka loogu cadaalad falay, sida loogu soo gurmaday, sida wax u dhaceen, xukunka dhacay sidaa inuu yahay. Wixii aan maxkamaddaas go'aan ka qaadan karin oo culus waxaa loo celinayaa meesha awoodda u leh. Kiiskaanu hadduu yahay meesha waxa ka dhacay oo la yidhahdo waxa ka dhacay laba qof baa isdharbaaxyeysay oo awood maxkamad u lahu tagto, haddii la yidhahdo ma ahayn qof baa la dilay, ma ahayn macnaheedu in maxkamaddaas qofkii la dilay meesha ay maxkamad ku saarayso.
Cabdifataax Xasan Faarax, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed maanta magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen waxay nabadoon ugu doorteen Ibraahim Cabdulle Cismaan. Cabdicasiis Oke ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Nabadoon Ibraahim Cabdulle Cusmaan ayaa loo doortay inuu noqdo nabadoonka guud mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo siyaasiyiin ayaa ka qayb galay doorashada nabadoon Ibraahim, waxayna shaaciyeen in dhowaan la qaban doono xafladda caleemasaarka nabadoon Ibraahim Cabdulle Cusmaan.
Ibraahim Cabdulle Cismaan ay nabadoonka guud ee beesha Cifaaf Cabdi galabta u dooratay. Nabadoonkaas ayaan galabta dooranay, ayada oy noo dhiman tahay xafladiisa iyo caleemasaarkiisa guud.
Waa nabadoon dhallinyaro ah, aan ogahay waxqabadkiisa iyo wanaagiisa, oo aan fili doono inuu noqon doono nabadoon dadka u dhexeeyo oo bulshada wax badan u qaban doono. Nabadoon waa Ilaah kula garab galo, xil culusaa lagu saaray.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyarada iskugu imaadday, odayaashiisu abaabushay in Cifaaf Cabdi nabadoon suubiso ama nabadoon yeelato. Wixii maanta laga bilaabo uu yahay nabadoonka nabadoon Ibraahim Cabdulle Cismaan.
Waxaan u rajaynayaa nabadoonka waa nabadoon fiican oo ka bixi kara kartidiisa, waxqabadkiisa, isku keeni karo, isku wadi kara Gaaljecel. Nabadoonkaas waan dooranay anoo curadkii Cifaaf Cabdi ah taaganahay, cidna iga codod siren ayaan u dooranay.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu ummaddiisa u shaqeeyo, beeshiisa u shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeedna u shaqeeyo. Sidii odayaasha ay u sheegeen, Inay xafladdii ugu weyneedna ay dambayso, halkaasna la iskugu imaan doono ee ka dhici doonto caleemasaar aad qaali u ah, ugaaskana goobjoog ka noqon doono.
Nabadoon Ibraahim Cabdulle Cusmaan ayaa ugu dambeyntii ka hadlay doorashada beeshiisa ay u doorteen inuu noqdo hoggaanka guud ee dhaqanka beeshaasi, wuxuuna ballan qaaday inuu si cadaalad ah ugu adeegi doono.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin beesha aan ka dhashay oo maanta halkan isugu timid oo ii caleema saartay ama ii idmatay inaan nabadoon noqdo. Nabadoonka inkastoo culeyskiisa iska badan yahay, haddana waa ka ajiibay waana ka aqbalay. Insha Allah waxaana rajaynayaa in aan ka guul keeni doono, Ilaahayna maaragtay igu garab galo si maaragtay Ilaahay iguma ceebay xilkan culusoo lay dhiibay.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka dalka Jabuuti ayaa furay tartan kubadda cagta oo ka qabsoomay deegaanka Balbela oo ah ama qeybka ah caasimadda dalkaasi Jabuuti. Wariyaheena Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Tartanka kubadda cagta ee deegaanka Belbela ayaa shalay gelinkii dambe ka furmay garoonka Sheekh Muuse oo ka tirsan xaafad weynta deegaankaasi Belbela. Tartankani ayaa qabsoomidiisa iyo diyaargarowgiisa waxaa hormuud ka ah Wasaaradda Diinta iyo Dhaqanka Jabuuti, iyadoo Wasiir Muumin Xasan Barre, wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti, ay si wada jira tartankaasi u dhaqaajiyeen isaga iyo wasiirka arrimaha gudaha Muumin Axmed Sheikh. Deegaankaasi oo halka ay wasiiradaasi ka soo baxeen. Waxaa kaloo ka qayb galay ciyaartii lagu furayay tartankaasi mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin waxgaradka iyo maamulka deegaanka. Waxaa kaloo tartankaasi ka qayb galay orodyahankii hore ee reer Jabuuti ee orodka dheer Axmed Saalax. Waxaana tartankaasi lagu furay laba kooxood oo ka kala socotay xaafadda Sheekh Muuse iyo xaafadda Beka 12. Aadan Maxamed oo ah guddoomiyaha xaafad weynta Belbela ayaa isna la hadlay warbaahinta.
Waxaan doonayaa inaan mahad u celiyo wasiirka waqfiga iyo dhaqanka Muumin Xasan Barre oo inamada jaankay yidhi annagu teenaan doonaynaa, kubaddaynaan samaysanaynaa, liig baan samaysanaynaa yidhi, gacan qabtay oo maanta xaggan maan joognayn hadduu isagu qaban bay yidhaaheen. Mahadba gaaraan u celinaya, doonaya inaan u celiyo mahadna wasiirka gudaha weeyaan Muumin Axmed Sheekh. Waxaan doonaya mahad inaan u celiyo hawlkiisi uu ka yimi, barske wuxuu isagu uu yimi waxa weeyaan waa inankii Belbela weeyaan.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Barre ayaa furitaankii tartankaasi ka sheegay ahmiyadda uu leeyahay xaafadaasi.
Xasuus aad iyo aad yacni shucuur gaara dhalinaysa weeyin. Anoo jooga maanta teeraankan oo aan garanayo markii dhagaxan ka guraynay annagoo ciyaal yaryara, ciyaarihii ugu horreeyeyna anu malaynayo kuwii aan ka mid ahaa inay ku ciyaareen oo xaafadahan geli jiray. Run ahaantii waxa weeyaan horta waa xasuus gaara, waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo inaan maanta joogno oon dad badan oo walaalahayna aan halkan ku xafladanayno. Waxaan u mahadnaqayaa hor ahaantii marka ugu horreysa dhalinyarta is xil qaaday, is abaabushay, garatay inay u dhigto Belbela tartan kubadda cagta oo iyaga u gaara. Run ahaantii waxaa dhici karta inaan gaabinay, laakiin marka ay in badan soo duureen inoo yimaadeen, waxaan aragnay inuu yahay waajibna saaran inaan garab joogsano. Awalba run ahaantii waan garab joogsanaa dhalinyartoo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu madaxa ka yahay way garab joogtaa run ahaantii, amarkaana waan qabnaa. Laakiin waxa maanta halkana keenay aniga Muumin oo sida walaalkeen sheego, Belbele aad baan u jecelahay oo meel yaraantii run ahaantii iyo macno dheer iyo magac noole run ahaantii wey. Waxaan u imanayaa ciyaarahan iyo waxa maanta aad u joogtaan oo kubaddiya iyo dhalinyarta. Dhalinyartu run ahaantii waa udub dhaxaadka ummad kasti weyn, mustaqbalka ummad kasti weyn, waxaa waddan dhista ee mustaqbalkiisa ka shaqaysa weyn. Walaalayaal, dhalinyarta waxaa loo baahan yahay si fiican in loo koriyo madaxooga iyo muruqooga loo baahan yahay, walaalayaal.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Waxaa goordhow si rasmi ah u bilaabanaya wejiga koowaad ee dhismaha xaafadda cusub ee Marina Beach Estate, siduu warkan inoogu faahfaahinayo waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Marina Beach Estate oo ah xaafad cusub oo la mid noqonaysa xaafadaha sida casriga u dhisan ee caalamka ku yaalla, waxaa iyada oo horumarsan xilligan qorshaheeda uu yahay in laga hirgeliyo degmada Kaaraan oo ka tirsan gobolka Banaadir. Madal lagaga dhawaaqayay dhismaha iyo hirgelinta xaafadan cusub waxaa lagu qabtay gudaha Marina Beach Estate, halkaas oo ay isugu yimaadeen ganacsato, duubabka dhaqanka, ugaasiyo, siyaasiyiin, shirkadaha ganacsiga iyo maalgashato Soomaaliyeed. Waxaana ujeedka xaafadda iyo hirgelinta iyo xilliga ay soo bilaabatay In Marina Beach Estate laga dhiso degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir warbaahinta u faahfaahiyey Cabdiwahaab Cabdulaahi Cilmi oo ah la taliyaha Marina Beach Estate, iyadoo mas-uuliyiintii kale ee goobta ku sugnaa ay hadallo ka soo jeediyeen iyagoo dhiirigeliyey dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha dalka.
Xaafadan waxa ay ku salaysnaan doontaa systemka estateka la dhaho, oo qorshuhu uu yahay, hadduu Alla yidhaahdo, 120 ilaa 150 guri waliba in xayndaab inta loo sameeyo si gaar ah gatekooda iyo securitygooda iyo serviceskooda gaarka ay yeeshaan. Meeshaas marka waxaa imaanaysa xaafad modern ah, ka mid ah xaafad weyn oo Marina Beach la dhaho, laakiin ecosystem yar oo 120 guri ah, tiim yar oo la maamuli karo ama is-og inay tahay. Marka saas loo dhigana, waxaa laga yaabaa in lays yidhaahdo dadkan siday u socdaan waa elitist, dad elite basaa raba inay soo degaan oo hanti lahoo waaweynka basaa isugu yeeraya. No, qayb waxay leedahay xaafadda ay degi doonaan diplomatic zone loo bixiyey oo gaara oo dadka mas-uuliyiinta iyo ay degi doonaan, laakiin meel waliba iyada ka mid a waxay u furan tahay, naqshad ahaadna ay u diyaarsan tahay inay ka faa'iidaystaan dadka caadiga ee Soomaaliyeed.
Dadka halkan isugu yimi iyo inta maqan oo ah haldoorkii ummadda inay mashruucan daba taagan yihiin. Annagoo intaa ka duulayna, Dahabshiil ahaan waxaa noo muuqatay muhiimadda mashruucan u leeyahay magaalada iyo gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Sidaa daraaddeed baa Dahabshiil waxay diyaar u tahay inay qayb libaax ka qaadato mashruucan fulintiisa.
Hadda waxaan booking gareeyey aniga iyo familykayga iyo saaxiibaday iyo waxaan malinayaa toddoba guri. Marka yaan la cabsanin ya waa marka in lagu dhiiradaa nin walba asxaabtiisa iyo saaxiibadiisa iyo maaragtay, yani it is the prime time. Haddana waxaan qiyaasayaa, Dubai baan hadda kahor muddo joogi jiray. Marka guryaha markii saasoo kale loo soo bandhigo, dadka iibsadoo horeeto intayba bilaabanba pricekii baa kacay. Marka waxaa laga yaabaa isla guriga aad gadatay oo 63,000 aa ku gadatay, sanadka bacdi inuu 100,000 yahay.
Magaalada waxa waaye horey way u kacday, dhinacaasna way u kacday, dhinacan inay kacdaan rajaynaa. Marka Marina Beach on weli dhammaan waxaa bilaaban doona airportki, waxaa soo bixi doona laftigeeda dekadii oo kulle inta soo aadayan. Marka waxay noqon doontaa centerka magaaladay noqon doontaa. Marka waxaan rajaynayaa dadweynaha nas fiirsanaya meel kasta ay joogaan oo idaacadaha naga fiirsanaya, dibadda iyo gudaha joogaanba, inay ka faa'iidaystaan. Chance furan waaye.
Xaafadan cusub ee Marina Beach Estate ayaa ku fadhida cabirka dhul gaaraya 2468 boos, taasi oo ka dhigan inta uu la eg yahay baaxadda dhulka ay ku fadhido Marina Beach. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa ugu dambayntii munaasabadda ka hadlay. Waxa uu sheegay in tallaabadan ay tahay mid muujinaysa dhiirigelinta ganacsatada Soomaaliyeed oo xilligan u soo jeestay in dalka ay maalgashi ku samaystaan.
Meeshan guryaha layskama dhisaayo, dadkan waa danay leeyihiin, magaaladana horumaray u tahay, dadkana nololay u tahay, shaqa abuuray u tahay, iyagana ganacsiyay u tahay. Maaha badar deeqoo lasoo dhiiba maaha, waa ganacsi. Annaguna aan u aalno dad 500oo guri loo maalgeli kara noocay u yaalaan, ama nabadgelyo ha noqoto, ama inaan degno ha noqoto, ama inaan dhulka nuurno ha noqoto, aan u ekaano dad 500oo guri loo maalgeli karo. Warkaas macaddo.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ku dhowaad 10 ruux oo ku eedeysan fal kufsi ah ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala dalka Masar. Eedeysanayaasha oo la sheegay inay kufsi ka geysteen hotel weyn oo ku yaala magaalada caasimadda Masar ee Qaahira ayaa la sheegay in dalkaasi ay iskaga carareen. Toddoba ka mid a eedeysanayaasha ayaa baxsaday bishii Julaayo markii ay soo baxeen warar sheegaya kufsiga ay geysteen. Dacwad ooga dalkaasi ku sugan ayaa sheegay in Masar ay qaadayso tallaabo caalami ah oo lagu soo qabanayo toddobadaasi eedeysan ee ku eedeysan falka kufsiga. Falka kufsiga ayaa la sheegay inuu ka dhacay hotel weyn oo ku yaala magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana uu dhacay sanadkii 2014-kii, halkaas oo sagaalka nin ee la sheegay in ay kufsi u geysteen haweeney da-yar ah. Dacwad oogaha ayaa ku booriyey Dhibanayaasha kufsiga in marka hore ay dacwad rasmi ah u gudbiyaan maxkamadaha dalkaasi inta aysan cabashadooda iyo sidoo kale dhibaatada loo geystay aysan ku shaacinin baraha bulshada. Waxaa dowladda loogu baaqay in sida u dhaqsiyaha badan ay qaado tallaabo ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa eedeysanayaashaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa si toos idinkugu soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaa iyo ammaane Allah.